Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal oo uu hareer fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaraddaas ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal. Waxauna guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Brofesor Axmed Cigar Iraash uu shirkiisan jaraa'id ku falanqeeyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee sannadan 2012-ka ee gobolkan Awdal uu ka soo hoyey.
Markaa dugsiyada sare ee gobolka Awdal waxaa halkan ku galay lix iskuul iyo saddex dibadda ah, Boon, Quljeed iyo Baki. Hase yeeshee waxaanu maanta tirakoobta ka soo saarnay siday u kala horreeyeen iskuullada sare ee magaalada dhexdeeda. Halkan waa ardaydu aada u badneed oo ilaa 941 baa u fadhiistay. Runtii dugsiga aada u dadaalay ee lixdaa dugsi u sarreeyey waxa weeye dugsiga Anuur ayaa u sarreeyey. Waxaa ku xigay dugsiga Alaqsa laydhaa markaanu celceliskii eegnay. Waxaa ku xigay dugsiga sare ee Ubaya, waxaa ku xigay dugsiga Sheekh Cali, waxaa ku xigay dugsiga Adan Saar, waxaa ku xigay dugsiga Ardaale. Dugsiyada hoose dhexe magaalada gudaheeda waxaa u fadhiistay 16 iskuul baa magaalada gudaheedu, 1173 baa u fadhiistay halkan. 87 way dhaceen, 28 ma fadhiisan oo way ka habsaameen imtixaanka. Markaa wadarta gudubtay waxa weeye 1051, 1058 ayaa gudubtay oo iminka naga raba inay secondary helaan. Insha Allah waxaanu qaybinaynaa berita laga bilaabo, registrationkii baa bilaabmaya si aanu dugsiyada sare ugu diri lahayn. Taasi waa magaalada gudaheega. Haddii aan degmooyinka dibadda u gudbo, Luqayo waxaa u fadhiistay 60 arday dugsiga dhexe. 60kii arday saddex baa dhacay, 57 baa gudbay. Baki waxaa u fadhiistay 42, waxaana dhacay oo iskuul keliya ka dhacay 10 arday. Iskuulkaasi DO gan waan u sheegay maanta, fiiro gaara ayaan siinaynaa haddii aan la yidhaha bal maamulaha jooga, macallinka jooga, halkaa waanu hubin doonaa. Bila waxaa u fadhiistay 72, 72 saddex. Quljeed waxaa fadhiistay 51, waxa ka dhacay ilaa shan baa dhacay.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Aadan Faarax Maxamuud ayaa waxa uu digniin u jeediyey maamulada kala duwan ee dugsiyada sare ee Boorama ku yaala, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Ardayda topka ah sanadkan Somaliland gobolka Awdal waxba kuma leh. Waxyaalaha sababaya waxaa ka mid ah, maanta haddaan dugsiyada sare tagno, waxaad arkaysaa arday seven ka soo boodo dugsi sare fadhiya. Waa tegaysaa guddidii, way tegayaan. Waa fariina maamulayaasha dugsiyada sare u sheegeen, waliba dugsiyada cusub hadda yaa u badan. Guddi baa tegaysa, ardaygii baa lasoo saarayaa, ilaan adu meesha ma joogaysa. Markaad soo baxda waa laga yaabaa ardayga in dib loogu yeedho. Marka fariintaan u marinayna halkan maamulayaasha dugsiyada sare, waxaa muhiima inay iska ilaaliyaan ardayda gradekoodii kasoo boodaysa, standard sevenka, standard sixka, standard eightka. Ardayda hadda ahayd baa form one iyo form two la fadhiisinayaa. Sida guddoomiye sheegana, guddi waxbarasho ayaan samayn doonaa. Xitaa waxay kalifi doontaa in ganaax maaliyadeed iyo cilaaqaadka wasaaradda iyo dugsiyadaas ay xumaadaan ba dhici karta.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, gobolka Awdal oo caan ku ahaa waxbarashada, sannadan marka la isku soo aruuriyo natiijooyinka uu ka soo hoyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare, waxay muujinayaan dib u dhac dhanka waxbarashada ah oo gobolkan muddooyinkii ugu dambeeyey soo food saartay. Taasina waxay noqotay su'aasha keliya ee maalmihii ugu dambeeyey dhex mushaaxaysay Boorama, welina jawaab loo la'yahay. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.